Qof timahayga ma arkin, so haddaa caawa dhinto, ma kuu sheegaa, qofka adduunka ugu nasiib badana noqonaya. Wallahi, wallahi, beena malaysiin. Waad mahadsantahay.
Wax kalena maaha, jannaan kula jeclahay.
Waa mahadsantahay.
Waa ogahay inaad gabar karti badan tahay, gabar qalbi wanaagsan tahay. Anaa hob yani 4500 oo Soomaaliyana daawanaysa. Hal mar baan waxaan rabaa inaad aamiin ila tiraahdaa. Walaasheen Yaasmiin kuwan asturan, Ilaahay waxaan ka baryeynaa iimaankeeda wanaagsan ee iyadoo maanta adduunka inoo joogta oo caafimaad qabta Ilaahay uu sulansiiyey
Amiin ya rabbal caalamiin.
inuu Ilaahay dembigeeda oo dhan dhaafo.
Amiin ya Allah, amiin ya Allah.
Inuu Ilaahay xijaabka ay xiratay oo cabsida Ilaahay iyo ducada ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed uusan ka dhigin ee mar walba sidaa noogu hagaagnaato.
Aamiin ya rabbal caalamiin.
Meel la isugu yeero Maka u wanaagsan, inuu Ilaahay Makatul Mukarama iyo Madiinatul Munawara.
Amiin ya Allah, amiin ya Allah, amiin ya rabbal caalamiin, amiin ya Allah.
We love you, Abba. You're beautiful. Mar walba waa ku jecelnahay. Maka gabdho badan oo walaalaha ayaa jooga Soomaaliyeed. Madiina sidaas lamida oo u xiiso qaba wanaagaaga, kaftankaaga, dhulkii Nebiga. Yani ummana Caisha radiallahu canhu, abuna yani Abubakar, yani nabigina Maxamed calayhi salaam, meelaha khayrka badan soo booqato oo waxay leeyihiin, "War kuwii Yaasmiin asturan goormay noo imaanaysaa?"
Thank you, Yasmin abaa, waa mahadsanta qurxay. Thank you.
Yaasmiin maha, waa Yaasiinka kula joogay.
Yasin, is it you? Sorry, Yasin. Waan isku dhex qalsan aniga dhan because amaanta marka iga badato makuu sheega madaxa siyaa noqdaa.
Markaad xiran tahay xijaabka waxaad tahay xidho cayn yar, xishada Rabbigaa ku siiyey, xankaad dheer tahay haweenka. Yasmin abayo, we love you so much. You're beautiful.
Thank you, Yasin. Walaalkay, wallahi ixtiraam fara badan aan ku haya.
Anytime aad ii baahato, hadday talo noqoto iyo hadday tusaale noqoto, I'm here for you. Hadday noqoto sometimes qof aad iskaga nafisto, whatever, if you feel sad, if you feel angry, I'm here for you. Mideeda kale midaan kuu sheegaya, gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay khayr ha siiyo. Wallaahi Faarax haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed ma gaari karno. Yani the reason I will tell you, gabdhaha Soomaaliyeed waa dadka ugu badan oo kuu ducaynaya, ku dhiirigelinaya gabadheennii. Raggii Soomaaliyeed iyagaaba dhaliil iyo ceeb isla raadinayo, naartii bay isu tallaalayaanba. Gabdhihii Soomaaliyeed jannadii bay isu wadaan. Marka waxaanu ka noolnahay oo wax ku nahay waa dadnimada iyo garanaysaa wanaagga iyo sidaad isugu naxariisataan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee walaaladaaya ee ku jecel ee kuu heelanaya intaa kuu ducaynaya, shaydaanka waxaan ka rajeynayaa Ilaahay inuusan, ma garanaysaa, inuu ku soo celino aysan niyad jabin.
Ma dhacaysa insha Allah. Ah, maanta hadday gabdhahana waa u sheegay, maxaan dhahdaa, waxaa la dhahaa step baby steps. I'm not perfect. Maybe inaad aragtaan mar anoo bilaa xijaaba, maybe mar inaad iska ka aragtaan, laakiin waa idin barya, ducadiina igu haya. Ducadiina ha iga hilmaamina, intaas la idin dhahay, ma fahantay?
Ma ducada lagaa ilaawi mayo. Weliba dhulkii barakeysnaa iyo marka aan u socdana waa kaaga ducaynaya insha Allahna. Ilahay waxaan kaaga baryay inaad timaado.
Aamiin. Sacuudigaa deganta, Yaasiin?
I'm from Europe, laakiin sida waayadii dambe Khaliijkan deganaa, Cumaan. So Sacuudigu waa Sacuudiga iyana Ilaahay qofku geeyo unbaa taga. Marka waa the reason kan kuule Ilaahay ha kaaga yeero.
Aamiin.
Mideeda kale Shaarad baa tahay.
Aamiin, aamiin, aamiin. May, waa sanadka maanta, sanadka hadda soo socda maaragta, qasab waay, waa soo cumrayna.
Wax badan baad kusoo kordhinaysaa oo khayr oo dhiirigelin oo wanaag soo moog. Marka Allah ku xafido abaayo. Walaalaha kaleeto Soomaaliyeed oo qiimaha badan oo positive ahna waxaan leeyahay, idinkana ajir iyo xasanad Ilaahay ka siiyo. Waxaa dhacday, Yaasmiin, bil ka hor ayaan muuqaal soo duubay. Markaasaan waxaan muuqaalkaad arkaysaa ayaad ii sheegaysa wuxuu yahay bil ka hor markaan kuu ducaynay. Marka anigoo muuqaal aad leedahay baan arkay. Markaasaan waxaan idhi, "War gabadhan walaashee sida u quruxda badan fiicnaan lahayd iyadoo ehlu janno noqoto. Horta maxaaba aragtida xun iyo dhaliisha keena maa gabadha u ducaysoba Yaasiinow oo dadkuna ay u duceeyaan?" Iyadoo taasu dhacday ayaa haddana Ilaahay wuxuu qadaray Waxaa laygu soo sheergareeyey fiidiyoyo badan oo aad leedahay salaadii igu soo duceeyey. Wallah waan ku farxay. Hadda haddana waxaa dhacday luuqaa laygu soo wada jiray adoo xijaaban. Markaasaan waxaan, maasha Allah, cabaar baan ku daawanayo oo ma garanaysa. Marka Ilaahay abaa ha ku xafido. We love you so much.
Aamiin, aamiin.
Ummadda Soomaaliyeed kaleetana waxaan leeyahay dadnimada aad samayseen, rag iyo dumar, khaasatan dumarka ee positive-ka ah, yani kalimatun dayiba.
Gabdhaha Soomaaliyeed waa gob.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka Yasmiin abaayo, gabdhaha iyo wiilashaba waa salaamaya. Adigana we love you, good to see you.
Waa mahadsan tahay.
Farxad baad
Aniguna Yaasiin ixtiraam zaa'id weyn baan ku haya, walaalkay.
Allah ku sharfa abaayo, sidaas lamida anytime waa kuu jooga. Allah ku xafido.
Aamiin, aamiin, aamiin dhammaantiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Dee tan qurux lama oran karaya, waa qurux badan.
Yaasiin, iga daa haddii aan isqaaqaadanine.
Maasha Allah. Yeah, but we love you. Take care.
Ay ay, walaalkay, ay ay ay.
Horta waxaa la yidhi wixii indha arkaan baa ilka gooyaan. Dunida adduunyada Ilaahay waana harka labadiisa gelin. Maalinna waa adduunya, maalinna waa aakhira. Khadku xaggayga miyaa mise xaggeeda? Yaasmiin weya laga yaabaa. Haa, Yaasmiin kool baa soo galay waa laga yaabaa.
Hadda waad maqashaa soo ma?
Ya, exactly, waan ku maqlaynaa. Marka Ilaahay qofka uu jecel yahay marar badan buu u digaa. Marar badan buu Ilaahay qofka uu jecel yahay waxyaabo badan tusaa. Hadda waxay u muuqataa inaad ka mid tahay ummadda uu Ilaahay jecel yahay. Waayo caawa quruxdaada Ilaahay qurux markuu ku abuuray wuu kuu dhammaystiray. Number 1, Ilaahay markuu kuu dooray inaad muslim tahay oo qof muslina tahay, Ilaahay wuu kuu dhameeyey. Dadka uu ugu jecel yahay baad lambar 1 kaga jirtaa. Number 2, Ilaahay qurux meel wax uu kaa dhimay oo Ilaahay kaa hagraday ma jirto. Number 3, quruxdaada caawa waxay u soo baxday si aan la soo koobi karaynin.
Oh my God. Wadna xanuun bay igu rabtaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, iimaan qof leh baa garanaya. Wallaahi iyo bilaaha, quruxdaada intaad weligaa soconaysa caaway muuqatay. Quruxdaada caawa muuqata ma jirto qurux kaloo ka badani. Okay, laba mid baan kugula dardaarmayaa. Adiga iyo Ilaahay yaan shaydaan idiin dhaxaynin. Yaasmiin iyo Ilaahay yaan shaydaan u dhaxaynin. Adiga iyo Ilaahay hadduu shaydaan idiin dhexeeyo, waxaa jirta meel 50,000 oo sano la taagnaanayo. Yaasmiin, keliyata 50,000 oo sano oo lays xisaabinayo. Jidhkaaga maanta haddaad bannaanka u baxdo, adaan ku weydiinaya Yaasmiin, qoraxda yaree kugu dhacdaasoo kuma gubto? Soo maalinka qoraxdaas kugu dhacdo adoo kulul guriga ma soo gashido, AC-ga deg deg uma daaratid? Ka waran meesha ay harhkeedu tahay dabka aynu wax ku karsano? Xanuunkeedu aad buu u kulul yahay. Intaa marka laga yimaado, adiga oo muslina oo qof muslin ah in aad naarta gasho ama jidhkaagu naarta uu dhadhamiyo aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u xun tahay. Waxaan kugula dardaarmayaa, wiilkii hadeerta uu kuu sheegay, dhammaan saaxiibadii aad lahayd ee aad ku walaalowdeen ee aad ku saaxiibteen, waxaa weeye meel marmaridaas iyo tima isqaqaawintaas iyo adigu dee wixii lasoo dhaafay shaydaanku wuxuu watay aad ku walaalowdeen dhammaan. Yaasmin qurux badaney, waxaad samaysaa ka fogow. La-anna aad saaxiibadaada ka fogaato oo saaxiibka xun aad ka fogaato, saaxiib wanaagsan baad u dhowaanaysaa. Dad Maka joogaad la saaxiibaysaa, dad Madiina joogaad la saaxiibaysaa, dad waxa weeye diinta ehliduunaad la saaxiibaysaa, favoritekagaad diinta ka dhiganaysaa. Xumaan iyo wanaag, xumaan iyo wanaagba waxa weeye media dhinaca aad ka gasho weeye. Markaad favoritekaaga ka dhigato ama lay garayso axaadiis badan iyo qur-aan badan iyo dad xijaaban, waxaad arkaysaa waxaa weeye wanaagaagii iyo wixii wanaagsanabaa kusoo badanaya. Kadib YouTube-ka sileeg. Markaa waxaan kugula dardaarmayaa, walaashayaan jecelahay baa tahay.
Walaashayo muslin ah baa tahay, walaashayo Soomaaliyaa tahay, walaashayo nala dhalatay baa tahay, hooyadayo kalaa tahay, walaashay baa tahay, waan ku jecel lahay. Yaasmiin qurux badan baa tahay, Yaasmiin luul baa tahay, Yaasmiin dheeman baa tahay, Yaasmiin asturan baa tahay. Yaasmiina waan ku jecel lahay walaalo. Inaad naarta naga gasho ma rabno, inaadoo walaashayaad meel xun naga gasho ma rabno, inaadoo walaashayaad jahanabo gasho ma rabno, walaashayaan arkayno muslim ee meel kale naga qabato ma rabno. Walaashayaan jecel lahay baa tahay, qalbigaygaad ku taallaa, uurkaygaad ku taallaa, walaaladaya baa tahay, hooyadaya baa tahay. Please, waan ku jecel lahay, walaashay baa tahay. Qalbigaaga diinta u soo jeedi, qalbigaagu halka uu hadda ku socdo please noogu wad. Please, waxaad ku wadaa oo aad ku dadaashaa inaad markasta wax qurux badan noo soo gudbiso. Markaad caqabad iska dareento, ii duceeya. Inaad salaada ku ordo hal mar quriya, markaad dareento murugo iyo shoog iyo stresskii ay gaaladu odhan jireen, stress baa igu dhaciya, gaala igu dhaca, waxbaa igu dhaca ay dhahaan, in aad keliya ta laba ragcadood tukato, aad qur-aanka akhrisato, aad tasbiixda qur-aanka intaad garanayso online baad ka baran kartaa. Please walaala, waa ku baryaynaa. Soomaali oo dhan iyo muslim oo dhan baasaa maanta, weliba gaar ahaan Soomaali oo dhan oo walaalada ayaabaasaa ku hortaagan.
Aad baan kuu jecelnahay wallaahi, aad baan kuu jecelnahay.
Please, Please and please and please and please, waan ku jecel lahay. Please and please and please, meelna kaaga tegi mayno. Please, waxaa tahay cadkayga naga mid ah, fartayda iyo cadinkayga ma jari karayno. Please walaalna, waan ku jecel lahay. Please walaal, ha naga tegi, meel kale ha qabanin, sidaa noogu wad walaala, waan ku jecel lahay. Yasmin Asturane.
Waa mahadsantihiin wallaahi. Waxaan dhan ma aqaano wallaahi, waxaan dhan ma aqaano. Hadalkii dhan mataqaanaa wuu igu dhegay, xataa waa dhidida way aniga dhan si kalaa noqday. Ba waxaan kaliya idin dhihi karaa waxaa weeye waa mahadsantihiin guys, waa mahadsantihiin 100%. Wallah waa idin jeclaa aniga.
Wallaahi oo Billaahi.
Waa mahadsantihiin.
Wallaahi oo bilaahi, wait, wait, wallaahi wejigayga ku tusaya ibnateeda soo ma aragtid? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi waxaan la ilmeeyey keliyaata inta keliyaata ee aad caawa samaysay.
Waa mahadsan tahay walaalkay, 100%. Wallaahi bilaahi tala waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaah kaasisa i siiyo. I don't know, waxaan dhaho ma garanayo wallaahi.
Saas.
Walaal, anigana Yaasmiine, walow anigu ahay dadka adiga talooyinkaaga qaata, waxyaabo badan aan noloshooda ka bedeshay oon abaal weyn kuga haya, caawan aan aamini la inaan adiga ku fadhiyo kula hadlayo. Hal talaan kaaga tegayaa, halkaa talo ah: walaal, dadka hadalkoodu yay ku saameynin. Macnaha iminka maadaamaad adigu tahay qof Ilaahay soo hanuuniyey ama maxay ahayd waxyaabo badan xumaana doonaya iska dhaafo, waxaa laga yaabaa Soomaalidii dadkeena waa taqaanaa inay ku dhaliilaan oy dhahaan wax kale ujeedaa, been bay sheegaysaa. Please and please walaal, dadku yay ku saameynin. Inay yaro fariido aan jecelnahay baa tahay. Aniga kula hadlayaad noloshayda bedeshay, hablo kaloo badanaan ogahay baad role model u tahay, qof yaroo daacada wanaagsan baa tahay, waa ku jecelnahay. Dhan kastaba anigu waan ku jecelnahay, waana ku wadanaa, inantayadii baana tahay. Dadka hadalkooda walaalayay ku saameynin marnaba. Inta wanaagsan ka qaado, inta xunna indhaha ka dado, iska dhaaf. Insha Allah waxaan ku rajeynaya nolol qurux badan. Qof fariidaa taa wallaahi, aad iyo aad fariid baa tahay.
Waxaad samaysaan, aan kaa dhex galo Xamdi, waxaad samaysaan 6000 oo qof aad ku joogtaan. Waxaa idinku jira dad hadda tukaday, dad weyse qaba idinku jira, dad hadda tukanaya idinku jira. Allaha awoodda leh ee Raxmaanka ee Raxiimka ee Jaliilka ee Jibaarka ee Qaniga, Allaha 99-ka magac leh, Allaha mas-uulka inaga ah ee adduunka koonka if iyo aakhira waxa saaran mas-uulka ka ah, Allahaas waxaan u weydiisaan, Allahaas waxaad u weydiisaan inuu Yaasmiin, Allahaas waxaad u weydiisaan inuu ka dhigo kuwii carshigeeda harsan. Ilaahay tii uu salaadiisa u fududeeyo, Ilaahay tii uu wanaagiisa iyo diintiisa macaankeeda iyo wanaageeda Ilaahay tii uu u soo dhaweeyo, Ilaahay inuu ka dhigo, Ilaahay tii inuu ka dhigo aakhira harka carshiga harka harsata, Ilaahay inuu ka dhigo, Ilaahay tii uu ka dhigo Jannatul Fardowsa, Ilaahay tii uu geeyo, Ilaahay inuu ka dhigo ummadiisa kuwa uu ugu jecel yahay kuwa ka mid ah, Ilaahay inuu salaada u fududeeyo, Ilaahay inuu wuxuu wanaagsan tuso.
Ilaahay inuu waxaa weeye wanaagga iyo diinta iyo Qur-aanka iyo axaadiista iyo jacaylka diinta iyo muxibada iyo qalbigeeda Ilaahay inuu wixii xuna ka xadho, wixii wanaagsanna ku shubo.
Aamiin yaa rab alcaalamiin, aamiin, aamiin.
Dhammaan waxaan ka codsanayaa dadka Madiine iyo Maka jooga, hadday halkan joogaan ama gaadho codkayagu, Yaasmiin inay usoo duceeyaan si al acmaalu biniya weeyaan wax walba oo
Salaada Ilaahay inuu ii fududeeyo, because wax kasta waxay ka bilaabantaa salaada. Salaada igu duceey in Ilaahay ii fududeeyo. Salaada igu duceey Ilaahay inuu ii fududeeyo, please, waan idin baryayaa.
Wax kale ha ugu ducaynina. Intaad ka leegtihiin kulligiin, intaad ka leegtihiin, more aad jacayl tustaan, more aad wanaag tustaan, more aad diinteenna iyo ixtiraamkeeda iyo wanaaggeeda iyo quruxdeena, diin kalema jirtee, aad tustaan, waa more ay waxaa weeye Yaasmiin kasii qurux badnaanaysa sidaan.
Haa, dadka walaalihiina Soomaalida, 6000 oo qof baa caawa halkan ugu fiirsanay. Walaal, joojiya xumaanta aad dadka ama diinteena aad nacsiinaysaan. Runtii wallaahi idinkaa dadka diinta nacsiiya oo fogeeya. Liis, diintu waa naxariis. Ilaahay baa sheegay, rasuulkeeni baa sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Diinteena waa naxariis. Naxariistu ha badato, naxariistu ha badato.
Yaasmiinay dhooley, dhayaha u rooney, dhaladey hambalyo, dhabankaga quruxdiyo dhaqanka suuban, waad u dhalato gabdhaha dhigaya.
Haye.
Dhabankaga quruxdiyo dhaqanka suuban, waad u dhalato gabdhaha dhigaya, gabdhaha dhigaya, qiimo dheer tahay, qiimo dheer tahay.
Qooqaaga waa ku jeclahay, waa mahadsantahay walaalkay, walaashay Xamdo waa mahadsan tahay, dhammaantiin waa wada mahadsantihiin.
I love you so much. Khayr baan kaaga tegay, farxad badan weliba anigu intaanad waxba
Farxad badan baad igaga tagtay wallaahi.
Anigu weliba intaanad waxbaba soo dhigin ayaan luuqa waxaan kuu soo dhigay ayaan hortaasa warqad aad u dheer.
Wallaahi, goorma?
Wallaahi waxaan kuu soo dhigay warqad aad u dheer.
Hadda waan kusoo falgeliya, markaan live ka baxaan akhrinaya insha Allah.
Yee, waxaan kuu soo dhigay warqadda may dhoweyn, warqaddu way dheer tahay, weliba waad akhrisan doontaa insha Allah, insha Allah bidnillahi kariim.
Insha Allah waa aqrinayaa, waana kuu soo jawaabaya, because hadda mataqaanaa qalbigaygu wuu booboodaya caawadna istaag haddaan u dhinto, mataqaanaa Soomaali wallahi haystaa wallahi.
May, farxaddaas waa doonayna inaad saa u faraxdo. Markaas dadkaaga la tasho, dadkaaga la farax. Weliba marar badan lifeka noo soo gal, habeen dambe noo soo gal, noo sheekee Qur-aanka intaad ka baratay, Qur-aanka intaad garanayso, salaada si lagugu bahalayo, wadaadada kuu imanaya, culimada kuu imanaysa, si waxaweye lagugu sii faafiyo. Waxaweye intaad tukatay salaada duhur waxaa la tukadaa afar ragcadood, ma garatay?
Ayna waa ogahay, waa aqaanaa.
Ya, salaada casar si leeg, salaada maqribna saddex ragcadood, salaada cishana afar, salaada subaxna waxaa weeye laba la tukadaa. Ya, atixiyaadka waxaa weeye wadaadada ku baraya, onlinekaad ka baranaysa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wax maasha Allah, waa maadsanta, waxaas dhan waan aqaanaa, si fiican baan u aqaanaa.
Haa, dadkii hore
Qur-aanka soo kari, Qur-aanka dad garanaysaa?
Ha, Qur-aanka waan aqaanaa.
Yaasmiin.
Qur-aankiina dib u bartaan rabaa mar kale oo dib u xafido, dib u aqriyo, laakiin Qur-aanka waan aqaanaa.
Waa sax. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Keliya ta culays baa kaa saaran maahane, wax aanad aqoon diinta ma jirto, sax?
Haa Yaasmiin, keligaa maaha, dad badan oo dhibaatadaa kula qaba way jiraan. Marka wax kastaba go-aan.
Ilaahay ummadiisa salaada ha wada fududeeyo. Aniguna waxaan kaaga tegey Farxad badan baan kaaga tegey.
Aamiin yaa rabbal caalamiin wallaahi. Waa ku soo follow gareey qooqaaga, followga ii soo celi, jinkaygaa kaa helay.
Diyaar weeye, diyaar weeye. I love you so much. I love you.
Love you too, Xamdi, waa mahadsanta adigana qurxay.
Aad bay walaal mahadsantahay nolosheedii.
Adigana Ku sarfo.
Hay boqoradeeda, aad baan kuu jeclahay oo kusii salaamaya walaal.
Waan kaa qaada qurxay.
Assalamu alaikum. Wait, it's bad. It's okay though. We're just gonna give you a little bit of advice.
Okay, setting guys.
I know the light is so bad. But oh my God! First of all, Yasmin, horta aba English waa taqaana maahana mise Soomaaliga ku
Yeah, my English is bad, but I understand whatever you say.
Okay. Horta, I heard, mashallah, that you came to America.
Yes.
You have sisters here.
We got you, wallahi.
Wallahi, we got you. Yeah.
New York aa deganahay, moogtahay?
New York aad degan tahay? Oh, masha Allah.
Yeah, intee degantihiin idinka? Minnesota.
Minnesota waa u dhownahay, 4 hours aa ka jirnaa.
Yeah.
But like meel waxaan joognaa oo la dhaho like Nebraska.
Okay, Nebraska inaa maqlaa umalaynaya. Baraf iyo waxay leedahay maha?
Baraf iyo Baraf ay leedahay.
Waa tuna.
New York, laakiin before New York before waa imaanay.
Yeah,
But how is it? Do you like it?
I like here. It's really tough, but I like it.
Yeah. Oh my God.
America igu soo orod maahan.
Ma igu soo orod maaha wallahi. It's very difficult here.
Wow.
Oh my God, what did we want to say? Me and her, wallahi, forever, marka like soo gelgeli jirtay.
I always
We always loved you, even though muxuu ahaaye, what was it called? Like, I was like, oh, one day I know that she has such a good heart, because waa arki jirnay before that you never, like, you always believed in Allah in some sort of way. And I was like, she's actually like a good person at heart. If you look at it, haddaa aragtid, she's like a really good person. And subhanAllah, I was just like, one day I feel like, I was like, wallahi, maalin maalmahan kadib leh, she would actually like take advice and she's gonna become like a Like a better Muslim, not a better person.
Better person. Yes,
You are
Ya Allah, Ilaahay ducadiina ha aqbalo wallahi.
Yeah, wallahi. And I think that the reason, or everything kugu dhacayaan is because of your past pain and the trauma that you had awalkii hore xanuunkii aad soo martay. So what you do is like you self-sabotage yourself.
Yeah, Allah.
Which self-sabotage is like when qofka wax fiican iskulama rabo because you think you don't deserve it. But wallahi, you deserve it in every form, no matter haddaadan, if you think you're a good Muslim or not, everybody deserves like to be in a happy, good place, regardless of everything. And wallahi, I just want to let you know that like you deserve it. You deserve the best, girl, regardless of everything. And that's why Allah subhanahu wa ta'ala has guided you. And wallahi, you should feel the luckiest person on earth because there's a saying that says Allah only guides those who He loves. Like Allah subhanahu wa ta'ala really loves you. The fact that you even take this advice and you're starting to get better and you're taking baby steps, waxay u dhigantaa that Allah subhanahu wa ta'ala wanted to guide you and He loves you and He wants you to find the way back. No matter what you did, wax kastoo aad samaysay, it does not even matter because like the best thing that you did for yourself was that you're taking baby steps to get there.
Allah subhanahu
And you came back to Allah subhanahu wa ta'ala, and that's what Allah wanted for you. So regardless, you deserve the best. Whether regardless of everything, you deserve the best. Don't ever weliga high school, like high school, like don't put your grade down. You know what I mean? Don't lose your confidence and don't think, oh my God, I've sinned so much and Allah subhanahu wa ta'ala will not take me back. Like ima qaadanaya just because I sinned so much. Wallahi, Allah wuxuu dhahay, you could have the sins as much as the sea foam, like the ocean, and He would still take you back. And you just have to take that small step. And hadda haddaaba qaadataba waxay u dhigan tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku jecel yahay. Wallahi, you are so, so loved and you are so lucky. Wallahi, you are so, so lucky. Like you truly, wallahi, you deserve the best. You deserve everything in life.
Abaa, waa mahadsantahay. Ilaah ka Ilaah mataqaana everything oo afkaa kasoo baxa ha ii aqbalo. That's all I can say, guys. Wallahi billahi tala waa mahadsantihiin. Thank you so much.
And he will. Oh my God, let me tell you, Queen. Wallahi, you know the best thing you can do at the like you started praying, right? The best thing you can do is pray the tahajjud prayer. Subhanallah, when I tell you that tahajjud prayer is so magical, it's like an arrow that never misses. Tahajjud waxa waaye markaa soo kacdid habeenkii around 3, 4 a.m., 5, inta fajarka la gaarin, like 15 minutes before. Wallahi, Queen, I have been there. There's times marka I'm so desperate to have for something, and like I've been going such hardship in my life, and all I did, wallahi, was pray that prayer. And when I tell you, subhanallah, everything, adduunyada Ilaahay wax kasta wuu ii kala furfuray. All my du'as that I made last year for tahajjud, wallahi, you just have to have sabr and you pray and you pray and you make dua and you really try your best. That dua comes true for you. Wallahi, it never misses. It's an arrow that never misses. It's something that the Prophet, it's the prayer that the Prophet used to use.
When he was trying to get a dua accepted for him, he would use that time to pray tahajjud. And subhanallah, I'm telling you, it's a prayer that never misses. Everything adduunyada ka rabtid, you get it. It's like magical. You get your dua is literally answered. All you have to have is sabr. And just remember, markaa duca weydiisanaysid, you need to remember that if Allah ever guides you, uu ku dhaho oo ducadaas in your heart kugu jirto, already you're meant to have it. You're meant to have it. You just need to have sabr. You need to keep praying for it, and it's meant for you. Know that it's meant for you. It's gonna come true for you because you're meant to have it. That's why Allah guided you to make that dua. You don't just make a dua if it doesn't just magically come to your heart. You get what I'm saying?
And I was gonna add that, you know how hadda waa soo noqotay, mashallah, and you're doing good for yourself, right? There's gonna be people around you, especially the people on the internet, way ku troll garaynayaan, way ku cacaynayaan, waxbay ku dhihi doonaan. I want you to not listen to them. Ha dhegaysanin, dheg ha u furin. Commentka iyo waxa ay soo qorqoreen, I will be there. I will be there to defend her. I'm not threatened, but I will be there. You guys gotta be nice to this lady. She's doing good for herself. She's being a better Muslim, and we all need to be there to support her, to be nice. Haddaan Soomaalinahna waa is ognahay waxa aasi sameyno xoogaa dad fiican ma nihin, waa fiicannahay, laakiin sometimes wax fiican ma samaysiin. Waxaa loo baahan yahay when someone goes back Allah subxaana wa tacaala, when someone wants to do better for themselves, waxaa loo baahan yahay as a ummah inaan usoo wada imaano. We need to support them. We need to be nice, be kind. If you can be nice and be kind, iska aamus, waxba ha soo qorin, ha soo caaytamin. Leave this girl alone. I want this girl to have a better life, and everybody else, everybody, I mean, just be nice. You don't gotta be mean to someone oo raba intuu Ilaahay u soo noqdo. Don't be the reason why someone uu telefoonkiisa u furo oo inuu ku arko hate comment and wax xun inaad ka sheegtiin. She's doing better for herself. Adna qof wanaagsan noqo and let's leave the sister alone.
And that's the other thing, Queen. The other thing that I really want to tell you is your happiness. Marka wax heshid, like let's say something really good happens for you, do not bring it to the internet. Do not say that this and this and this and this happened, because wallahi, when I tell you, no one on the internet is your true best friend. Let me tell you that. Everyone waa xaasidin. A lot of people on here were xaasid and they give you the evil eye. They way ku cayuumaan. Cayuumkana wallahi, it takes a lot away from your life because someone gets jealous of you, they get envious of you, and then that thing gets taken away from you. So everything that's good for you, keep it private to yourself. Wallahi, everything. The other thing to consider, even salaadaada haddaa si fiican u tukanaysid, all that, keep it to yourself. That's something for you. That's a good deed for you. Yeah, so you never want to come online and say it. Anything that's good, wax kastoo ahaataba, anything that's good that happens in your life, internet ka qarso, ha u sheegin internetka.
Never tell them Anything. Just fun videos iyo wax iska soo dhigtay.
Fun, yeah, just Yeah, your life and that. But wallahi, that's the best thing I could tell you is really try to keep your life private, because wallahi, when you keep your life private, a lot of things go right for you. They subhanAllah, a lot of stuff happens for you. And that dua, like I was saying, if you ever get so so desperate and you're just like, "I don't know what to do in my life and I feel so lost," because I know how lonely you can feel, especially marka imaatid Maraykanka, with like literally just by yourself, it gets so lonely, wallahi. But wallahi, you're not alone. First of all, you have sisters here. Second of all,
Like, I'm serious. Wallahi, you can hit me up, ask for advice, anything. I got you, wallahi.
Yes. Oh my. Also, Queen, I don't know if you magacaada telefonkeeda wuu ka dami rabaa. We would love to talk to you some more. But the thing is, I can't request because it's full.
I follow you. I Follow you because like I love you, wallahi. I follow you.
Oh my God, you should Thank you.
Follow you back. I got you, girl.
Queen, you should also follow me. My is Bebe Aisha.
You know what you do?
You know, I
I follow Abayo, so isoo share garee account-kaaga.
Okay, yeah, you see, I was trying to request, but it's so full.
It
Like the life is full, and then her thing is turning off. But wallahi, we wanted to say so much to you, but her phone is turning off right now, and I can't request. So, hi.
If you, inshallah, that's all we have to say for now. If the thing is not full, we'll request again on my thing, and then inshallah we'll talk some more.
Also, I just want to say, don't let them
I love you, boy. Macantu waa mahadsantihiin. Thank you so much, guys. Wallahi beena u malaynaysin waxaa every kalmada afkiina kasoo
Yeah, dadkan daawanaya,
Oh, the other thing, oh my God, Queen, let me tell you something. You know, markaad diinta ku soo cusub tahay and you're like, you're starting to become better on the deen and you're starting to get better on the deen. Let me tell you, there's gonna be people who are gonna push you away from the deen. There's gonna be things that are gonna push you away from deen. There's gonna be people who are gonna be like, "Oh, naag saan iyo saana tahay, ma waxaa isku malaysaa haddii inaad diinta soo geli kartid. Da, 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 da." I want you dhegtaada ha u furin because those people are from the shaitan. Kuwaas waa dadka shaydaamiinta. Shaydaan oo lagu soo diray waay. Do not listen to them. That's a way of the shaitan getting to you. Do not let shaitan get to you. Do not let it get in the way of Allah subhanahu wa ta'ala's mercy. Just know that Allah subhanahu wa ta'ala's mercy is way more than that. His mercy is so much more than dadkan waxay ku sheegayaan, than these people pushing you away from the deen, than all these people trying to throw negative thoughts at you because you're starting off. So not everybody gets there in like this. You have to take baby steps each time. You know what I'm saying?
Yeah.
So go in your own time, in your own flow, in your own ways, and don't let shaitan get to you by other people telling you this and this and this and this. Allah's mercy is so much more than that.
Don't listen to them and don't troll the girls, guys. Leave her alone. Be kind. Otherwise, just leave.
Bye.
Bye, bye. I love you guys. Thank you, thank you, thank you so much.
We love you too.
Bye.
Yes.
Gabdhaha telefoonka ka dambeeya. Oh my God. Maanta dhan hadday ii saarnaan lahay waa dhegeysan lahay because they are the best. The best. Wallahi maasha Allah gabdho fiican ay ahaayeen. Like the best, wallahi maasha Allah. Guys, arma wadna xanuun caawa u dhintaa. Imagine haddaan guys seexan waayo ka warrama. Because waa iga waasheen caawa wallahi bilaahi. Saan wax shaqeynaysa maahan. Saan wax shaqeynaysa maahan. Waxaa raadinaya wiilka weli waxay dhahaya hooyo therapy soo qabo sug hooyo therapy aan fiirina ka bacdi. Habeen kasta live soo galaa ballan waa inaa idinla sheekaysto idin soo qabto because wallahi bilahi tallahi mataqaana magaca Ilaahay baan ku dhaartay gabdhaha Soomaaliyeed iyo Soomaaliya waa idin jeclahay because isbuucii hore meesha aan ku jiray iyo maanta meesha aan taagana mataqaana laba qofaa kala baan kala ahay. Fiiri, it's not about qabiil, it's not about anything, it's just walaaltinimo iyo Soomaalinimo. Wallah waa idin jeclahay abaayo, wallah waa idin jeclahay. Gabar baa xalay waxay dhahdaa adigaba in badan mataqaana aan noo taagnayd annagana haddaa kuu taagana baa wallah waa idin jeclahay. Ilaahay meel kastoo adduunka joogtaa mataqaana ha idin xafido. Ani meesha hadda haddaan kusii jiro mataqaana wadna xanuun oon dhumahaya because waxaanoo jacayla mataqaana waa iga babatay. Waxaan ka cabsanaya inaan guriga ka dhex baxoon duulo wallahi. So Britolian life idiin soo galaya guys. Waa mahadsantihiin gabdhaha giftiga soo diray, waa mahadsan.